Wararka laga helayo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamo gaar ah oo dhowaan la aas-aasay lagu wado in la geeya halkaasi, sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Ciidamadan oo tiradooda gaaraysa boqolaal askari ayaa dhowaan lagu soo tababaray xerada Hiilweyne ee duleedka degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan cusub waxaa taliya looga dhigay nin lagu magacaabo Aadan Dheere, kaas oo horey uga tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Magacaabistiisa ayaa timid xilli aan weli si rasmi ah loo caddeyn ujeedka dhabta ee loo aas-aasay ciidamadan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama bixin sababta rasmiga ee loo sameeyey ciidamadan, arrintaas oo dhalisay shaki iyo walaac ay muujiyeen siyaasiyiin mucaarad ah, iyada oo durba la bilaabay in ciidamadan loo adeegsado khilaafka siyaasadeed ee ka dhex alooshan dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, tani waxay kusoo beegmaysaa xilli hore oo ay dowladda federaalka ciidamo u dirtay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay maamulka Jubbaland. Ciidamadaas ayaa la sheegay in qaarkood ay kala eryeen maamulka Jubbaland, halka kuwo kalena nolosha lagu qabtay, iyadoona qaar kalena gudaha dalka Kenya ay u carareen. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.